Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Laascanood, ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana kulamadaas looga wada hadlayay layskuna afgartay sida dhowaan loo bilaabi lahaa jaridda dhulka danta guud ee magaalada Laascanood. Injineer Maxamed Maal, agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, ayaa sheegay inay bilaabayaan dhulka danta guud.
Gudoomiyaha gobolka, xafiiska wasaaradda howlaha guud, loona isticmaali doono dan caama oo ay ka reeban tahay dan gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, muddada soo socota oo 2 wiiga waxaa wacyigelin lagu samaynayaa oo ummadda la maqashiinayaa in injineero wasaaradda howlaha guud ka socda oo halkan bil joogi doona ay calaamadin doonaan dhulkaa danta guud ee aan hore u soo sheegay. Markaa dadweynaha degmada Laascaanood waxaanu u caddaynaynaa in la kala saarayo wixii danta gaara ahaa iyo wixii danta guud ahaa ee ku jiray gudaha dhulka master balaanku maray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa soo dhoweeyey jarid dhulka danta guuda, fariinna u diray shacabka degmada Laascaanood.
Calaamadiyo oo nin waloo dhul iska jeexda, marka iyadoon dadkii laga saarayn oo nin walba dhulkiisii leeyahay ayuunbaa dan guud looga jarin, waana la calaamadin waxa danta guud loo jaray. Isaguna qoraal buu haysan, dowladda hoosena waa loo qoraal baa la dhigin, wasaaradda howlaha guud qoraal baa la dhigin, gobolka qoraal baa la dhigin. Waa warbixin war loo dhan yahay buu noqon. Danta guud meeshaasuu ku cadyahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay iska diyaariyaan, insha Allah, marka injineeradu u yimaadaan hawshaas cidda ku shaqada leba fulinaysa. Intaa unbaan idinku wacyigelina. Wasiirkuna waxaa halkaa usoo maraysa intaa, waana ku mahadsan wasiirku.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka xog waramay muhiimadda dhulka danta guud.
Uu loo qorsheeyaa marka ugu horreysa waa in loo qorsheeyaa oo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo wada socda ay dhulka qorsheeyaan. Markay qorsheeyaanna, wasaaradda howlaha guud male, dowladaha hoose male, shacab loo qaybin maayo. Waxaa laga dhisayaa oo loo haynayaa uun wax dan guuda oo dadka ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed, dadka qurbajoogga ee dhulka hantida gelinaya waxaan idinkula talin lahaa meesha aad hantidiina gelinaysaan inaad ogaataan in wadda mari doonto, inuu dhul caadiya yahay, in master balaankii dhulkeedii uu ku jiro inaad ogaataan baa ila habboon. Waxaanu idiin ballan qaadinaa dhulkaasi sidii loogu talagalay ummadda waxtarka u ahayd, Ilaahay xaggiisa iyo diintana wuxuu ahayd in loo fuliyo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.